Shirkadda Meecaad Groups Company ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay ganacsato, wasiiro, xildhibaano, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay mid ka mid ah milkiilayaasha shirkaddaasi, Maxamed Aadan Meecaad, oo sheegay in qiimo dhimis 50% ay ku sameeyeen iibkii alaabahoodaasi. Waxa uu sheegay in ay shirkaddani soo jirtay muddo dheer, islamarkaasina imiga ay dib u habeynku ugu sameeyeen qalabka xafiisyada, qalabka guryaha la dhigto, kombiyuutarada iyo agab kale.
Haddii aanan kasban quluubtiinna customerska, oo aanan kasban inaan adeeg fiican idin siino, oo aanan kasban in mataqaanaa wix alla wixii aad raalli ku siin aan keenno, oo aanan helin raalli ahaanshihiina iyo ogolaanshihiina, marnaba maanu gaanin heerka maantaan soo marnay. Waana wax Ilahay lagu shukriyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo sheegay in xukuumad ahaan ay dhiiri gelinayaan kobaca ganacsatada ee dalka ka hana qaaday.
Horumarka ay shirkadda Meecaad Group samaysay ama isxaqaaqaadka runtii ay samaysay shirkaddu, iyadoo ahayd shirkad soo jirtay oo ka qayb qaadatay adeega dalka, inaanu kala socdo runtii aad iyo aad bay sharafna u tahay. Waxaana aan idinka mahadnaqayaa horumarkan muuqda ee aad halkan ku soo bandhigteen iyo guulaha aad gaadheen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idiin sii joogteeyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha, Faarax Cilmi Geedoole, oo madashaasi isaguna ka hadlay ayaa aad ugu mahadnaqay milkiilayaasha shirkaddan oo sheegay inay xidhiidh fiican la leeyihiin wasaaradaha, ganacsatada iyo dadweynaha kale. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu isaguna aad ugu hambalyeynayo kobaca ganacsi ee ay shirkadda Meecaad Furniture Company ay gaadhay. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isaguna ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi ka soo qayb gashay ayaa hadallo guubaaba ah iyo mahadnaqa halkaasi isugu jira ka jeediyey. Gebagabadii xafladdaasi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil, shirkadda Omar iyo xubno kale oo halkaasi ku mutaystay dadaalka dheeraadka ee ay.